Subax wanaagsan. Xaalku waa mid degan. Janaalka reer Hiiraan weeye. Xogaha sirdoonka oon maanta idiin haya waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee khawaariijta idiin sidaa oo laba aag ah. Warkaas waa kama dambays, waa biima kama dhibcaan, waa tafatiran yahay. Waa dhinacan jiinka ee Hiiraan iyo dhinacan Shabeellada Dhexe, Aadan Yabaal iyo Hiiraan meesha iska galaan. Nimankii horto waa jabeen dagaalkii galab hore ee Ceeldheeriya Xalfooley ka dhacay ee lagu baabi'iyey. Waxaa u xigay kii shalay oo boqolii bafta dowladda ay sheegtay, macawisleyduna ay soo bandhigeen iyo wixii baabuur ah oo laga qabsaday. Dhankaas iyo tar Aadan Yabaal waxaa ku haray oo keliya deegaanka Shabaab deegaanka ah. Xogta sirdoonkan ka helaa, wixii kale waa laga saaray, waa ka tageen, ajaanib badanna waa laga waday. Waxaa ku haray oo keliya afar qabiil shabaabkood oo deegaanka ah. Waa reebeli, waa reebeli inay idhaa muhiim maaha. Dadka deegaanka markaa idin lahayna Aadan Yabaal keliya maaha, deriskoodaa ku jiro. Waa dadka aaggaas wada degan shabaabkii ahaa oo afar ka kooban, afar qabiil ka kooban. Qabiilka Shabeellada Dhexe bis degan maaha, qabiilada deriska la oo dhanaa ku jiro. Waxay dhaheen Aadan Yabaal haddii nalaga qabto, waa waxay ayagu ku sheekaysteen oo laga soo xigtay, wixii naga dhinta maana wixii kale waa isdhiibaynaa ay dhaheen, joogitaan dambana ma jiraayo. Marka nimanka horta way gooyeen, waxay dhaheen macsalaama, maalinta Aadan Yabaalna laga qabsado waa isdhiibaynaa, wixii naga soo haray dhaheen. Waanaba dad deegaankaas oon Shabeellada Dhexe dadka degan iyo dadka u dhadhow iyo shabaabkoodii waa. Wixii kale waa ka tageen, wixii dhinta maana wixii soo haray waa ka tageen. Kuwaas waxay dhaheen Aadan Yabaal haddii la yimaado waa annagana dadkaynaan aadaynaa, la midoobaynaa, haddii nala xiraa iyo haddii nala soo dhaweynaabo waa isdhiibne. Waxaa soo haray dhinacan Buuloburte iyo Beledweyne inta u dhexayso, jiinkaas webigaas shabaabkii ku jiri jiray, ayagana saddex qolaa ku soo hartay, intii kale waa ka tagtay. Intaasna laba qaybay isku qaybiyeen: qayb dhagaxay gasho lugay ku baxday, qaybna webigay ku jirtaa. Shacabkii waa fasaxeen, waxay dhaheen awal aragtiya baashu ahayd mugt baawur qofkii fuula iyo qofkii beer jooga iyo qofkii xoola la jiro shabaab iyo qof ree Hiiraan aragti ahayd. Waxay dhaheen marka ciidanka dowladda iyo macawisley waxaan ahayn ma rabno, shacabkii qaxay guryahooda ku soo noqdaan, baabuurtooda ha raacaan, laamina miina ma gelinayno, jid kalena ma gelinayno, mana u soconno. Waa waxay ku sheekaysteen. Waxay dhaheen dadka waa dhaafaynaa si aan ugu soo dhex gambanno, haddiina laga wada cararo meel bannaana kusoo dhacaynaa. Waxay rabaanay sheegeen marka, waxay dhaheen ciidamada macawisleyda ee jiinka ilaalada webiga hal weerar oo laba qarax ku bilaawdaan ku qaadaynaa, haddaan guulaysanno waa guulaysanna, haddii aan guuldarraysanana intayna naga soo hartay islamarkaasaan isdhiibaynaa ay dhaheen. Dhulkaa iyo Booco, Nuurfanax iyo aaggaasoo dhan waxay dhaheen qof shacab oo rabnaa ma jiro, kii beer tabcanaya, kii gurigiis kusoo laabanaya, kii xoolo aroorsanaya, kii baawur wada, kii jidka maraayo uma soconnay dhaheen. Macawisley ee aragti nootay dhaheen. Marka hal duulaanay sheegeen oo laba qarax lagu bilaabo, ciidanay gudbiyeena kor meelahaas laga sheegay, meel dhaxa ay geliyeen oo dhagaxa ah. Waxay dhaheen marka hal duulaan oo laba dhinac oo laba qaraxa aan ku qaadaynaa, hal quusashaa noo dhimanay dhaheen, haddaan ku guul daraysanno mac salaamay dhaheen, inta naga soo harto waa isdhiibaynaa. Shabaab marka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaa meel uga soo haray. Si gaara waxaan weeraraynaa ay dhaheen Tarasheenta ama Beer Xaano aan quusanaynaa ay dhaheen. Kuwa Aadan Yabaalna ayagu dagaal ma qaadaan sidan kasoo xigtay, wayse dhici kartaa inay qaadaan, hala fooljignaado, ayagaaba cabsanaa oo horta qarkaa loo joogaa. Waxay dhaheenoo keliya waa isdhiibaynaa haddii Aadan Yabaal la yimaado, wixii naga soo haro waxay duqayn disha maahane. Waxaan rabaa marka inaan aad ugu digo ciidamada jiinka Beerxaan iyo Tarasheenta. Hadhow janaalku nooma sheegin iyo adiga yaa kuu soo sheegay iyo ma jirto. Weerar waxay sheegeen nimankaasu adinka bes macawisleyda ay ku soo qaadaanayna shacab rabin iyo ciidamada dowladda wixii meelahaas ka joogo laba qarax ay ku bilaabi doonaan, laba dhinacna ay ka soo geli doonaan. Hadday meeshay soo weeraraan qabsadaanna waa kaasaa intay la gaarta, hadday qabsan waayaanna waxay dhaheen waa isdhiibaynaa. Waxaa la rabaa marka inaad fooljignaataan ood baxdaan ood meel kastood ku maqashaan uga daba gashaan oonad ka harinaha oona jaanis siinaha oo dadka noo soo warrama tiraadiin.
Oo dadka ayagaa fasaxaya, dad caadi oo shacab ahoo dumar iyo odayaale iyo la diro iska socdo, baabuur wato, sahana oon laga shakinaynin. Ilaahay kuuma diidee, yayna idiin soo dhowaanin. Haddaad maqashaan kala kor dega. Maalmahan shalay iyo maalintii ka horraysay Ceeldheere, Buraale iyo aaggeeda Shabaab waxaa kula dhacay, waxay ku soo aruurtay inay dhahaan Aadan Yabaal haddii nalaga qabsado waa isdhiibaynaa. Dhinaca Beledweynena waxaa iyo Buuloburte aaggaasna waxaa noo dhiman hal weerar. Nimankii saasay ku dhammaadeen. Marka saas waxu og tahay waa inaad dhammaystirto oonadba ka sugin inuu Aadan Yabaal isku dhiibo ama uu Beerxaana weerar qaraxa ku soo qaaday, inaad ka sugin. Waa warkaas xalayay ku sheekaysteen iyo shalay galab, xog sugan waayen. Ilaahay wax noo sheega nooma waayo. Intaas anaa idinka haayo, gadaasheeda kama warsanaysiin. Waa inaad baxdaan ood raadisaan Booco iyo aaggeeda laga raadiyo. Webigay nimanku ku jiraan, kor iyo dhagaxana qaybaa jirto. Xilligay soo weerar tagaan anuu ma aqaano, Allahay ka alla, magacay ka muslin lama ogo, laakiin ayagaa cilaamiyey. Aadan Yabaalna ciidan weerar geli karaa ma jiro. Wax yaroo degaanka ah ku soo haray way jabeen. Dadkii ka korreeyey degaankana way baxeen, waa tageen, lugtay fureen, ma joogaan. Aadan Yabaal dadka u dhashay iyo dadka la diriska ahoo Shabaab besaa joogo, ayaguna waxay diidan inay isdhiibaan haddii lasoo weeraro.